Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Insha Allahu tacaala waxaan soo jeedinahaa tala yar oo ku saabsan cashiradii aan bixinaynay. Sida aad hore ula socoteen, cashirada intooda badan waxaan ku bixi jirnay loox yar oo sabuurad ah oo aan ku qori jiray cashirada. Looxii mararka qaarkood waa cudurtoome ama dhibaato ayaan kala kulmaa inaan ku qoro, sababtoo ah dad oo diris ah oo cunsuriyiin ah ayaa ila degan. Haddii aad banaanka u baxdo oo aad hal xaraf sheegto, waa waxay ku leeyihiin gurigaaga gal, waa kugu qaylayaan. Gurigiina mararka qaarkood hadday guri ilma joogaan, in wax lagu duubo way adkaahe, ama qalinkiya kaa dhumaayo, ama sabuuradiya meel kaaga dhici, ama mobeelkiya dab laan ka ahaa, ama yani inta badan haddii guriga wax lagu baran karo oo guriga wax lagu diyaari karo, dugsi quraan iyo masaajidyo iyo lama samey lahayn. Muga inaad xoogaa banaanka ku diyaariso guriga banaankiisa, jardiinadoo kale ayaa inta badan aan samey jiray, laakiin way xoogaa mararka qaar waa adkaataa. Muga waqtiyadii waxaa la joogaa oo Nabiga sal ly slam uu dhihi jiray, waqti waxaa imaahayso diinta ay naqato dhimbil dab adoo gacanta ku hayo kale, oo ay adag tahay qof diinta ku fara adeego gacanta ku qabsado. Muga wadamada aan ku noolnahay qurbaha, khaasatan Sweden iyo Norway iyo wadamadan oo qaraabada laisku yiraaho Scandinavianka, aad iyo aad ay u adag tahay diinta inaad uun iska sheegato, uun magac ahaan title ahaan ku ahaato, targetka kugu dheganaato maahane, inaad ku dhaqanto oo aad shacaartaada muujiso oo aad barxadaha iyo meelaha banooniyada lagu dheelo kale aad qur-aankaaga iyo diintaada ku akhrisato, aad iyo aad ay noogu adag tahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa dii masqabatin yatiiman daa maqrabatin, yani maadaama ay aad iyo aad noogu adag tahay inaan halkii ajiro aan helno, Ilaahi subxaana watacaala uu 50 nooga dhigo. Waatii xadiisku ahay oo Nabigu yiri sal ly slam, ummad waxaa imaahaysa uu yiri oo halkooda nin halkii ajiri uu sameeyo 50 nin ajirkiis, ama halkii camal uu sameeyo 50 nin camalkood, ama 50 gabdhood camalkood u dhiganto. Mugaas yiri, Rasuul Allow, ma 50 naga mid ah mase 50 oo dadkaas ka mid ah? Mugaasuu yiri, 50 idinka idinka mid ah. Muga dadkaas oo 50-ka hal ajir hadaa samaysto 50-ka lagu gudayo waa dadka maanta joogo, laakiin dadka maanta jooga waxay kala yihiin dad meel diinta iyo khayraadka laga ogol yahay ku nool oo waxoodu ay u yihiin bacwaan, iyo dad aashuun ku adin ah ee aan anigu aan ka mid ahay. Marka dadkeena aashuun ku adinka ah waxaan rajeyneynaa insha Allahu tacaala Ilaahay naxariistiisa inuu noogu kaalmeeyo oo halkii ajiri aan samaysano 50 iyo 100 iyo boqolaal Ilaahay subxaana watacaala uu noogu gudo. Mugan aan soo hadda qaabka aan u qoray waxaan ka dhigaa insha Allahu tacaala. Mararka qaarkood haddaan sabuuradda igu adkaato, waxaan kusoo qoraa sida hadda aad aragteen oo loox yarka oo farta ah oo meesha dhexdeeda ah. Muga meesha hadda aan kusoo qoraa ugu dambeeyay, casharada ugu dambeeyay aan ka bixinayay, mararka qaar shaqalku waa igu adkaaha, mararka qaarkood qoraalkoo kale waxaa laga yaabaa haddii aniga carabi waa magi horeba anigu looxa waa lay dhigi jiray. Macalinkeyga waxa uu dhihi jiray, faruufiidki ma faanto. Waxaa aniga dhigowga aan bilaaba anigoo ku jiro jalaad axadaad ilaa axad waa lay dhigaya. Muga dhigowgana waa ku liiday oo xoogaa oo waa ka caajisi jiray, ma far qurxoona ma lahaa jirin. Muga hadda qaabka muga aan u qoray, haddii aad fahmi weysiin oo ama qoraalka aan kala qaldo, ama meel oo hausila ah aan silada ka tago, ama meel shaqal ah oo shid ah aan shidka ka tago, oo haddii alla kudan shidka iyo meelaha qaarkood shaqaladoo kale wixii hadda waxaa laga qoraa mobilka dhexdiisa. Muga mararka qaarkood farta haddaad farteeda waa weyntahay, haddaan farta saar waxaa laga yaabaa inuu shidki iyo godkii hal mar isla qabto, ee aad xarafkii aad aragto marna godan marna shidan. Muga waxaan rajeynaya inaad inta qaadato kitaabka qur-aanka la dhex tagto, wixii qaldamana insha Allahu tacaala aad cudur daarto. Maxaa yeelay seegalow biyo saan ku keenaba oo ninka xoolihii shuba, seegalow biyo saan ku keenaba, seegalow biyo inuu xoolahaas shubaa ka go-an ninkaas soo ku keenaba, ama wadaan ha ku keeno, ama haddii ala kuran jaqaf yar ha ku keeno, ama ganuun ha ku keeno, soo ku keenaba inuu uun shubaa ka go-an. Muga saan hadda ku dadaalnaba inaan wax barnaa naga go-an anunka. Hal aayad haddaan helno maanta, alxamdulilah. Hal aayad haddaan barno samideeda, hadda qur-aanka waxaanu niri samidiisa waa ilaa 3500 oo aayadood waaye, 4000na waa gaariyaa. Muga 4000 oo aayadood haddaad maalintii hal aayad barato.
Waxaad ku baran kartaa xawaaley 6 sano ilaa iyo 9 sano amba ilaa 10 sano xataa iska dhe. Muga 10 sano haddaad ku barato Qur-aanka samiyadiisa, guulaa joogtaa. Maxaa yeelay waxaad guul ku joogtaa way yar tahay oo 10 sano haddee inaad Qur-aanka samiyadiisa ku barato sax ma ahan. Laakiin macalimiinta waxay dhihi jireen wow Qur-aan iyo waa baryey yaa badan, wow Qur-aan iyo waa baryey yaa badan, ayagoo uga jeedo cunugu hadduu maalin walbaba hal sadar dhigo, hal sadar waaye, hadduu maalin walbaba dhigo Qur-aanka waa dhameeya cunugaas. Haddii uusan waqtigiisa ka hor imaanin oo Ilaahay uusan oofsan, Qur-aanka waa dhameeya, waa la hubaa. Sababtoo ah maalin gashow hal sadar uu dhigay cunugu wuxuu ku bilaabo kale kasoo qaad 7 jir uu ku bilaabay. Maalin gashow hal sadar dhiga cunugaas, Qur-aanka wuxuu ku dhameeyaa asigoon 30 gaarin, asigoon 20 gaarin oo Qur-aan ku dhameeyaa. Sida caadiga Qur-aanka hadda waxaa lagu dhameeyaa qiyaastii 3 sano, 4 sano, 5 sano. Anuu 4 sano Qur-aanka ku dhameeyey, shanna dad ku dhameeyaan. Laakiin haddaad adigu 10 ku dhameyso, okay waay. Qur-aankan adiga inaad boobsiiso, aad ku dhameyso sanad iyo 2 sano iyo 3 sano oo adduunya ka raacato lama rabo. Si adiga aad u awoodo oo tartiib ah oo macalinkaagii adiga aad isku fahansan tihiin, waxaa la rabaa inaad ku barato. Muga orod iyo digdig iyo carar iyo qasab ma ahan. Saxaabigii la dhihi jiray khaliifkii Cumar bin Khadaab inuu ahay aan rajeynaa, waxaa la yidhi radia Allahu canhu boqol waxay ahayd Albaqro wuxuu ku dhameeyey 4 sano. Suuradda Albaqro 4 sano ayay ku qaadatay inuu ku dhameeyo. Qur-aanka o dhan 4 sano lagu dhameeyaa hadda. Muga yani waa dareemi kartaa dadkaas inay dugsi tagaan, qaabka aan ku dugsi inta u tagno, macalinka la siiyo shaahiisa, asagoo waqtina siiyo, waalidiintu naga daba fikiraan ma haysan. Ayadaa soo degaysay, ayadda markay soo degto, Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu u wacaya asxaabta, wuxuu leeyahay: "Aayaddan soo degtee kaale, soo kala kuda, soo kala kuda." Mugay soo kala kudaan oo ayadda ka dhageystaan oo dhihi jiray: "Inta qaadiin asxaabta kala soo bara ee mugaas soo bartiin, haddana maalin heblo inta madal iyo muddo u yeesho," dhihi jiray, "ii soo noqda si aan idinkaga saxa haddana wixii aad akhriseen." Mugay u soo noqdaan oo ka saxo ayay, oo wuxuu dhihi jiray haddana: "Inta qaadiin bisin heblo gelshe, bisinkaas ku dara aayaddaas," ou dhihi jiray, "bisinkaas ku dara." Muga taas muga macnaheedu waxay tahay dhibaatay ku qabeen oo si hadda aanu uu noogu fudud yahay uguma fududayn. Waad dareemi kartaa qof Qur-aankana hadda saacad walba soo degi mahin, xataa habeen walba soo degi mahin. Waxaa laga yaabaa inuu inta caawa soo dego, ilan Qur-aanku wuxuu kusoo degayay wax waaqic oo mugaas taagan. Qofkaas su-aal weydiiyaha Nabiga, su-aasha markuu weydiiyo waxaa laga yaabaa su-aashaas inaysan Qur-aanka ku jirin amba xadiiska uusan ka helin. Shibuu leeyahay, waxaa soo degaya waxyi, waxyigaa soo dego oo aayadda laga qaada jiray. Sida hadda oo Nabiga sal ly slam xaaskiisa Umuna Caaisha radiallahu canha ay uu been ka sheegay Ibnu Salool buu ahay saxaabiga beenta waxuu ahay saxaabi maan waxuu ahay, sheeg ninka beenta ka sheegay waxuu ahay Ibnu Salool inuu ahay rajeynaa, mise Cabdullah bin Salool uu ahay. Waxay tahaba muguu uu beenta ka sheegay oo ifki ka sameeyey oo asxaabta ula tashaday, uu yiri: "Saan yeelaa gabadhan, saanaa lagaga sheegee," oo uu yiri Nabiga: "Ihoy, soco gurigaagii aad." Oo xoogaa Nabiga waxaa galay laabwalaahow baa gala, laabwalaahow. Muga waxaa soo degtay "Wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun, wallaahu almustacaan calaa maa tasifuun", aayaddaas aa soo degtay. Muga Qur-aanku mugaas wuxuu kusoo degayay waaqic markaas jiro iyo xikmad Ilaahay ugu talagalay, ee saacad walba soo degi mahin. Laakiin adugu saacad walbaad baran kartaa Qur-aanka, jaanis haysataa. Hadaad dugsiga dhex fadhiisata adugu ee aad saaka inta fadhiisato cawda fiiti ka timaado, 10 aayadood maahana, xataa 200 aayadood soo baran kartaa. Muga jaaniskaas oo kale ay ma haysan ayaga, lakin annaka hadda jaaniskaas aan haysanaa oo Qur-aanka kitaabada noogu yaala, meel walba noogu jira, waqtigaan haysanaa. Muga waxaan kusoo gabagabeyaha insha Allahu tacaala. Mararka qaar waxaan soo qoraa aayaddii, aayadda haddii aan soo qoro, waxaan soo qoraa raqamkeeda. Matalan "wahum bilaakhirati kaafiruun" haddaan soo qoro, raqamka ugu jirto waxaan kusoo qoraa miisqaad amba acraaf. Inta kastoo hartoo dhan mararka qaar waxaa laga yaabaa inaan qorin oo aan kusoo koobo saa'ir lmawaadic wahum bilaakhirati hum kaafiruun, saa'ir lmawaadic wahum bilaakhirati hum kaafiruun. Yacni waxaa waaye wixii kasoo haroo dhan saa'ir lmawaadic yaraa isoo weydiiyo maxaa laga wadaa, saasaan fideoga aan soo duubay. Waxaa laga wadaa wixii kasoo haroo dhan, wixii kasoo haro Qur-aankaa ku aragtoo dhan, wahum bilaakhirati Humtaas dhaxa ka bixiye, kaafiruuna dhehe, halka meeshan ay ka tahay wahum bilaakhirati hum kaafiruun, lama hum. Saas inaa fahanteen oo maleyna ayadana. Saasoo kale waxaa laga yaabaa wawasayna linsaana biwaalidayhi xusnan diidooy, xamala diidooy, isku xaabsatoy. Haddii aan soo qoro in aan xusnan diidooy waata ku jirto Luqmaane, raqamkeedii raqam xoogaa ka sokay ama ka horey aan qoro. Xamala diidoy sidoo kale raqamkeeda raqam xoogaa ka horey ama ka dambeeya inaan qoro, oo kitaabka aniga aan ka qoro kitaabka Qur-aanka waaye oo baal kale, kitaabka Qur-aanka iyo moobeelka iyo kitaab kaloo aan haysto layidhaha Kitaab Almutashaabih. Intaas kitaab waxaa laga yaabaa inay aayadaha xoogaa hal iyo labo iyo xoogaa ay isleeyihiin, sababtoo ah macnaha ay kala gedisan yihiin. Sababtuna waxay tahay, haddii aad hadda aan ku yidhaha meeqa saac waaye, saacadda gacanta kugu xiran iyo saacadda moobeelka kugu xiran iyo tan baabuurka, intaas isma waafaqayaan. Waxaa laga yaabaa inay daqiiqada kala dambeeyaan muga, laakiin isdiidi mayso. Haddaan ku yidhaha aayadda raqamkeeda waa 5, ee 5 uu naqo waayo 6 noqdo, amba 6 naqo waaye ou noqdo 4 ama 3 noqdo, waxaan maleynayaa wax oo weyn oo hadda lagu dhibtoo haya ma ahan. Waana ku yidhi oo kale, arey guriga igu sug, gurigan kuugu imaha, ee inta baxda guriga banaankiisa igu sugta, waa isla meeshii waa kuu jeedaa. Guriga markaa soo gelaya inaad banaanka taagantahay waa kuu jeedaa. Ambaba maahan waxaa igu sugtay qolka fadhiga, ama maahan waxaa igu sugtay jikada, ama maahan waxaa igu sugtay adareeska hadduu ahaay waxaas ahaa 20, 23 aa igu sugtay, waa isku muuqdaan, waa kuu jeedaa. Mugaan 20 maraya waa ii jeedaan, waa kuu jeedaa. Muga dhib ma ahan, yani wax oo lagu dhibtoo haya ma ahan. Haddaan 20 soo qoro raqamka oo 21 noqdo, amba oo 22 noqdo, amba oo 29 noqdo, amba oo 18 noqdo, xawaaley qiyaas ahaan taqriiban camal uu noqon karaa raqamka. Maxaa yeelay aayadaha isku si uga dhigi maayo kitaabada. Taas ayadana waa mid aan raba inaan ka hadlo.